Can end. Berritay dhammaan karaan if you decide. Berrito, wallaahi, billaahi, tallaahi, berri bay dhammaan karaan. But no, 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 no. Isma caawin kartaan. You cannot help yourselves. You are sick. Waad bugtaan. I don't care whether aad daawataan or not. I don't care. I could care less. I'm here to tell you the truth. Runta inaan sida waranka halkaa wadnaha kaaga tuujiyaan doonayaa. Yaa gardarro u xoog badan, yaa qabyaalad u xoog badan, yaa xumaan u xoog badan aan Soomaali ahayn? I know dad fiicani way jiraan. Waa far ku tiris, laakiin inta yar dee lama tiriyo, inta badan baa la tiriyaa. Inta muuqata. Because mar walba inta badan baa muuqata. Maanta waxaad maraysaan Soomaalida Maraykan joogta, for example, markaad eegto inay haddana Joe Biden iyo tuugtii Democratska ahayd, Muslimiin badan iyagoo leh cidna u vote garayn mayno, we will just sit out, waanu iska fadhiisanaynaa. Reer qoomaluud iyo masiibooyinkii iyo wixii ilaawe maca qojobada Ilhaan ee u ololeynaysay, Ilhaan Qojabo yaa ya munaafaqad ka weyn iyadaba waa number one ba. She's the leader of all munaafiqiin. Yaa, I mean, qabyaaladda Soomaalidu it iyo xumaantu say lafta iyo ruugga uga gashay, it knows no boundaries. Ninkii iyo dadkii dadka ku khasbayey qalbiyada dadka iyo aakhirada dadka iyo diinta dadka duulaanka ku ahaa ee ku sanduleynayay in lagu khasbo in ninku naag yahay, naagtuna nin tahay. I know I'm the only one that talks about this. Cid kale oo ka hadashaa ma jirto. Yad munaafiqiin inay yihiin aniga igu soo bedelaan waxaasoo dhan, because waa munaafiqiin, they can't help themselves. Soomaalidu yaa munaafiqiin. Dadkii caruuraha iyaga ku khasbayey in iskuullada loogu dhigo in ninkuna naag noqon karo, naagtuna nin noqon karto, xor ay u yihiin waxay doonaan, nin iyo naag wax la yidhaahdaaba aanay jirin. Diimaha dadka dulaanka ku ahaa, diinta keliya weliba dee sii yara taagnay diinta Islaamkay ahayd, duulaanka ku ahaa, si gooniya caruuraha iyaga loo target garaynayay iyo communitygeena. Gabadhii u ololeynaysay ee qaar badani ka xanaaqeen, of course in badan oo ka midii they'll just support her blindly, indhala-aan bay ku support garaynayaan because waa isku reer. Reer abtigayow, runtaan idiin sheegayaa, in badan oo reer abtigay ka mid ah aniga aad ii maagto, ii xagxagata. I am so disappointed in you. Kama hadashaan masiibada ay samaynayso iyo ba'a iyo balambalka ay samaynaysay iyo all the horrible things ay caruuraha u normalize garaynaysay. Soomaalidu waa dadka Congress intay galaan haddana weli qabyaaladii dabada haya. We can't help ourselves. Isma caawin karno. Qabyaaladdu waxa weeyaan DNA da dhuuxay naga gashay. We can never help ourselves. Durba waxaasoo dhan way ilowday Soomaalidii oo yaa waxaasoo dhan way ilaaweenoo uma muuqdaanba waxa Muslimiinta ku dhacaya. Taran baa soo socda, Taran baa soo socda, Taramoo dadkeenna soo galowgaa inteenna bilaa sharcigaa buu celinayaa. Soo dal ma lihid haddii lagu celiyo, so fucking what? Waay baa dalkan gaadh uga tihiin haddaydan ku noqon karaynin? Soo idinka the minute aad sharciga heshaanba ku noqda ee shilinkiina halkan kala cararee xaggaa guryaha ka dhistaa. Da munaafiqnimo anigu ma fahmi karo. Yaa munaafiqiin.
Shilinkiina waa idinka la cararay, xaggaa guryaha ka dhistay, haddana u guura, sii carare, soo carare, soo carare, sii carare, soo carara. Yet you are willing, waxaad raalli ka tihiin in Joe, Genocide Joe, soo noqdo yah oo the Zionist waddankan haysta ee rangaraynaya ay u isticmaalaan as a weapon, ay finally muslimiinta 4 sanoo dambena sii marsadaan kaadhka oo sii baabiiyaan inta dhowrka taagan. Raalli baa ka tihiin because you're selfish. In badan oo idinka mid selfish baa tihiin. You don't care. Ilhaan oo miidhan baa tihiin oo shaqadeedu ilaashanaysa. She only cares about the fact that she's in Congress. Doesn't matter sida loo isticmaalaya iyada congressnimadeeda. Iyo naag muslimna noogu jirto aanu kaadhka ku xoqanno. We have every group qof baanu ka haysanaa aanu kaadhkooda xoqanno. Now, I'm not saying Trump baa fiican by any means, no. Muslimiintuna markay yidhaahdaan Genocide Joe u vote garayn mayno because way ka ismaadhsan yihiin Soomaalida in badanoo ka mid ihioo wayna ka muslimsan yihiin. Yes, way idinka muslimsan yihiin in badanoo idinka mid ah. Waxay fahmi karayaan in maanta ay waddankan maamulaan iyo waddamada dhowrka waddanee awoodda haysta maanta reer galbeedka, oo Britishka, I mean, England, Maraykan, Germany iyo France, intaba dowladahooda iyagaa rangareeya. Not in dowlad dad kale rangareeyaan oo maamulaan. I no Zionist, weliba Yuhuuda baa rangareeya. The highest members of our cabinet waa Yuhuud, baasboorkii Israa'iil la haysta, ku talagalay inay dhowr iyo 70 sane ka shaqaynayeen inay meel walba qabsadaan, meel walba inay qabsadaan, media oo dhan qabsadaan, oo Hollywood iyo maaragtay filmadoo dhan qabsadaan, oo banking systemka iyo financeka qabsadaan, oo maaragtay siyaasadda meelaha ugu sarreysa oo dhan qabsadaan. Deetana ay wadamada faras ay fuulaan iyo seef ay qaataan oo adduunka ku kala haadiyaan ay ka dhigtaan. But we never see the big picture. Soomaali hadda kuweena xataa siyaasiyiinta ahee intaas political animalka ah wuxuu political animal u yahay oo gorfayn karaa qabyaaladda Soomaalida, not waxa caalamka ka dhacaya. Ilaa caalamkii maanta global village ayaynu nahay. Waxa meel one wadan dhibaatada ku ahay meel walba ay ku tahay. One wadan islaama particularly dhibaatada la gudboonna every Muslim way saameynaysaa. Diintii ay xataa gaadhka ka ahaayeen. Finally waxaan arkaa anigu sidaan u leeyahay farta ugu fiiqayo ayay the reality comes out of who Somalis are. Wax waliba waa ul. Diintoodu waa ulay dadka la dhacaan, oy been kaga sheegaan, oy ku baacsadaan, oy ku xagxagtaan. Qabiilkoodu waa sidaasi leeg. Dhulka waa la hayste. Dhulkaasi weligii siduu sidaa ugu qalalanyu, sidaa uu yahay geed quraca ay qori ula hoos joogaan, ay u ilaalinayaan, ay leeyihiin reer hebel iigama soo dhawaan karo, ayaa talefara ka hadaysaa, loo imanaya, laga qaadanaya. Gorofta waa gorofe, gorof yahay. Gorof yahay. Maabkoodu Yuhuudda ilaa iyo Sacuudi Arabia weeye. The entire Middle East oo dhan inay qabsadaan bay rabaan, ay ka dhigtaan the biblical homeland, yeah, Zionist biblical homeland. They believe inay yihiin the next empire, iyagu inay yihiin, iyagoo Maraykan iyo England iyo France iyo Germanyba tunka kaga taagan oo intaasoo wadan awooddooda isticmaalaya. Of course, tii Ilaahayna meel bay taallaa. But as a Muslim, you're not supposed to lay down and just inaad u fududaysaan maaha. But Soomaalidu kuwa ugu hore, Somalis waa kuwa ugu horeeya, halkaasay u dhinteen, halkaasay u dhinteen. Siday u dhaqmayaan xataa dad dalle ma moodid. Iimaankii baa shaydaan ka qaaday. Maanta uun everything waa just today, today, today. Maxaan cunaa, maxaan liqaa, maxaan dafaa, maxaan xadaa, tuug yahay. Pathetic people. Social mediahiina qarmuun aad ka xidhateen Falastiiniyiinta. Cid waloo kastaa u isticmaalaysa social mediahoodii to share the stories of Palestinian. Idinkuna weli idinkunba qabyaaladiinni iyo qashinkiinni iyo naago. Maalin walba waxaan arkaa naago xunxun oo isqaylaya, naa dhilahay reer hebel, anoo reer hebel ana kan alla qarmuuna naagahani oo batarigsana. Akhas caleeg qoyan markaan idiin bixiyey ma dhawey qoyan yahay, waa qoyan miidhane. Akhas caleeg dulaysta siduu u socday maalinba. Hadda waxaa laga soo diray qaar leh caloolihiinuna caloolo aanu karaysanun bay yihiin. Annagu ma annaga dan we just rent. You're so pathetic. Qabiil waxba kama tihid oo dal waxba kama tihid oo waxba kama tihid. You're just pathetic. Intaa qabyaalad iyo qashin inaad ka shaqayso, ilaa kuwiina Congresska lahaa xataa weli qabyaaladii bay wadaan. Waatan Ilhaano is ilowday. She can't, she forget all of a sudden. Naagtaa dhanee ninka ajnabigaa guursatay ee Congress ku jirta ee ay ahayd inay ka korto Soomaalida waxooda oo Soomaali Soomaali oo un ka wada dhigato, she can't help herself. Bal hadda waxay ku hadlayso eega fiidyaha. It's so pathetic. Ma waxay u quuri weyday inay tiraahdo xataa kuwa waxay Somaliland samaysay? Intaa xataa way quuri weyday. Yes, fekerkeeda xor bay u tahay, laakiin intaa xataa waa quuri weyday.
Annaga haddii aan nahay
Okay, beenta isugu sheekeeyaan Soomaaliya. Beena waa sana alla, beena waa sana. Bal waxay ku hadlaysaday.
Dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaantaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya
Fake. Waxaan nahay dad isjecel, waxaan nahay dad isku tashada, waxaan nahay dad iyaguna isu hiiliya, walaalahoodna u hiiliya. Really? Yet ayaan dhexdaasa markaan maqalay waxay sameeyeen kuwo Soomaali sheegta, Soomaalinimadii xataa wuu quuri weyday. What makes them so different iyaga kuwo Soomaali sheegta? Let me
Markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Etoobiya ay la galeen maba aqaan af Soomaali wixii lagu dhaho agreement, heshiis.
Soomaali Soomaali sheegato Shoes.
Maxamuud Nuura hadda aniga Soomaali iga badiyo, soo ceeb ma aha. Dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?"
Okay, intaynaan kaa u gudbin.
Jawaabteeda
Intaynaan taa u gudbin, isn't that sad? I find it very sad anigu, very sad. Ilaaho waxaan maqli jiray haa iyo maya meel ha nagaga wada yeedhsiin, haa iyo maya ilaahow meel ha nagaga wada yeedhsiin. Okay, waxa weeyaan xoogaa waxay ku bilowdayba enthusiasm iyo dad walaalaah oo isjecel oo kanoo kadhish waa politicianad. Waxa weeyaan you have to fake words. That's why I could never be politician. Qaar baa isoo qora, Ilhaan ba siyaasiyad bay noqotay. Waxa weeyaan adigoo intaasoo dhan baad waddanka joogtay, adaaba uga soo horreeya baad siyaasad noqotay, because waxay u haystaan dulayste iyo qoyan, waxay u haystaan siyaasaddu inay tahay waxa kaliya wax lagu noqdo, because I'm not munaafaqad. Munaafiq baa siyaasi noqda. You think inaanan u ordi karayn oo noqon karayn? Ka hor baa, ka hor iyada ka hor baa noqon karayo, haddaa noqon karaa haddaan rabo. Ilaahay baan ka magan gala. I'm not a fake mehi iyo card la marsan karo, la xoqan karo. I have been approached Minnesota, I've been approached here. I rather die. Geeri baan ka xigaa, geeri. But munaafiq markaad tahay, politicianku waa iska munaafiq say u badan yihiin. Waa inaad card la xoqan karo, waa inaad noqotaa. Marka markaad Soomaalida ciddaad u baahan tahay, markaa waa inaad mas baa tahay, ila labada afba ka miliqsanaya, waa inaad miliqsataa. So okay, miliqsigii Soomaalidii bay haddana kala saartay. Ilow haayo maya meel ha nagaga wada yeedhsin. Kuwa oo Soomaali ah, Soomaali ah, nacam ma hubno Soomaali ah, Soomaali baa mise maaha. And Soomaali sheegta way sheegtaan.
Painful words, painful words. Soomaali, Soomaali maaha miya reer Somaliland? So Soomaali maaha? What's a Somali ethnically? So Soomaali maaha? Jabuutiyiintu soo Soomaali maaha? Somaliland weli Soomaaliyaba dee in many ways ka mid tahay oo adduunku maba aqoonsan. So Soomaali maaha? Si kastoo siyaasad la isugu fahmi waayo, so Soomaali maaha? Kililka Shanaad baa xataa Soomaaliya oo NFD da Soomaaliya. Why would you use, adigoo you not even siyaasaddii Soomaalida kuma dhex jirtid, Congress baad ku dhex jirtaa aad tahay. Why use, adigu markaad positionkaa ku jirto, all Somalis should be Somali for you. Adiga Somali waa inay ku wada ahaadaan. Why degrade them like that, Somaliland? Haddaad sidaa uga hadlaysid, why do you expect inaad dadka sidaa intaa uga hadashaan oo sidaa u ciishaan oo sidaa u fogaysaan, haddana inay idinla joogaan oo idinku soo noqdaan? Why? Now I know inaad odhanaysaan saa waxay uga hadlaysaa because waa naag Isaaqoo way kululaatay. Maybe so, waa possible. Anuu munaafiq ma ihi, waa suurtagal. Laakiin I believe sidaasun baan uga guban lahaa Soomaali kalena hadday sidaa ka tidhaahdo, because I love xaqa anigu. Keegaaga, you cannot have your cake and eat it too. Keegaaga mana ma aha inaad tirahdo keegayga marna waan cunayaa, marna waan haysanayaa isagoo dhan. Soomaalinimada haddaad u doonayso, qofka duda ayaa lasoo sasabaaye, dee soo sasab, tus kalgacal, tus inay walaalihin yihiin, inaydan ka maarmin, inaydan kala maarmin, inaa wax ku tihiin badnida iyo isuruursashada iyo walaaltinimada iyo wanaagga. Qofaad habeeniyo maalin caayayso oo habeeniyo maalin doonayso inaad ciisho oo habeeniyo maalin aad qanjaruufanayso, kuuma soo istaagaya dee, isna wuu sii fogaanayaa un. Same way dadka individualska u fogeysa. Qofku marka si kastuu wanaag uga hadlo, haddii la dhibaateeyo oo la isugu tago, marka dambe wuu sii fogaadaa, wuu sii it's a human nature. Okay, let's hear what she has to say. Waxaan maqli jiray the whole thing is so fake, but it's not only her, it's the entire Somalinimo in general.
Jawaabteeda waxay ahayd Dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay. Waddankaan annagaa ku nool, waddankaan waddankii aan annaga tax ka dhiibna waaye, waa waddankii gabar idinka.
Waddankan annagaa ku nool, asif Soomaalida keliya ku nooshahay. Waddankan annagaa ku nool, waddankan aynu ku noolnahay. That's the correct of Somali. Waddankan baynu ku noolnahay, Soomaalideenna waddankan ku noolay. Yaa intaanad af Soomaaliga ku hanjabin, horta si fiican af Soomaaliga usoo baro. I would suggest inay sidaa samayso. Yaa af okay, and waddankan ayaynu ku noolnahay, waddankan annagaa ku nool micnaheedu waxa weeyaan annagunbaa waddankan ku nool. So that's first and foremost. Secondly, and waxaan nidhaahno way ha laga qabto, taxpayers baan nahay, ayay ka qabanaysaa. That's not true. Hadduu Maraykanku, you think in aanu mara, anu arrintan horaan uga hadlay, arrintan Ethiopia ay doonayso inay navygeeda u hesho bad, waan ka hadlay anigu. Ship ma doonayso, deked way haysataa. Hadday deked doonayso, navygeeda meel ay u heshay doonaysaa, wayna helaysaa. I believe that ship has sailed, because markii hore Soomaali la kala wada burburiyey.